Ahlu Sunna Waljamaaca, qabaa'ilka Gadabursiya Ahlu Sunna Waljamaaca baynu Saylac ku qabsanayna. Miyay diidayaan markaa? Waa maya. Marka saaxiibayaalow, garta, waxay hana ku mashquulinina reer annaga aan dhibaato nagu ahayn. Ciise dhibaato naguma aha, sida waanan soo sharxay, qabiil ahaanna dhibaato nooguma aha, deegaan ahaan nooguma aha, tira ahaan nama leeka, dhaqaal ahaan nama leeka. Adeerow, waxaydaan garanaynin Jabuuti, dhallinyarada reer Jabuuti oo Jabuuti shaqooyin laga soo eriyey baa waxay cadhadii ay ka soo qaadeen Jabuuti bay noola imanayaan. War Jabuuti maaha meeshan, meeshan Awdal baa laydhaa. Awdal waa kaga xoog roonna. Dhibaato waxaanu u aragnaa Somaliland iyo nidaamka wuxuu raba soo magacaabaya itaalkan ee Hargeysa jooga baa problem ah. Kaasi in meesha laga saaro baa innaga dawadeenna iyo sharafkeenna iyo gobonnimadeenna ku jirtaa. Haddii gobolkeennaasu helo maamulka gobolka Awdal oo doorashadii la keeno ee federal systemka, 20-ka xildhibaan ee gobolka Awdal yaalla, 19 xildhibaan ama 20-kaba innagaa qaadanayna, sababtoo faraha meesha yaallabaa wax qaadanaya, tiraa wax lagu kala qaataa. Somalilandtaasu aynu diidannahay 13 xildhibaan bay gobolka geeyaan, 13-kaba innaga xaabsanna. Miyay wax ka helaan hadday ina leegyihiin ama ay nala tartami karayaan? 13 xildhibaan ninka islaandaga culus ka heli waayey goormuu ina leekaanaya? Ma buuggaa dad u dhalaya? Hadda waxay ku leeyihiin buuggaa dad dhalaya. Waayahay, marka adeero, ma nidaamka Hindigaad isticmaalaysaan, Hunduuga waxaa la yidhaah? Sixiroolayaal miyaa tihiin? Marka dad cusub baad abuuraysaan miya? Waxaanan shaqaynaynin ummadda inaynu ku jahawareerino mawduuc aanan qiimo lahayn oon ummadda sharaf u lahayn, isla mar ahaantaana waxba aanan u goynaynin arrinta siyaasadda Soomaalida ka goyn karaynin, inaynu dadkeenna ku jahaluminno oo aynu duurka u dirro oo wax aanan macna u goynaynin aynu ku wareernaa, qiimo inoo samayn mayse. Ha la taargadgareeya nidaamka Somaliland ee eyga ah. Kaasaa ina baabiinaya, kaasaa sharafteenna duulaan ku ah, kaasaa dhulkeenna curyaaminaya, kaasaa dhulka waabaan idinla leeyahay. Waa kan hadda badhasaabka laynoogu yeedhay, layidhi magaciisa ma qoro ee suulku la cararaa, wax ku saxiixaya. Waxaa mushkuladdaaba ina dul jooga. Nidaamkuna waa Hargeysa, maaha Saylac iyo meelo qaaqaawan oo inagu joog. Saylac Ciise iyo Gadabuursiba inta ka joogta waa qaaqaaweyn, waxa ma haystaan, kabay masaajidada ka xadaan. Haddana waa dadkeennii, way daysanaynaa, way iska dhaqanaynaa, waa dhul Ilaahayna siiyey. Laakiin nidaamka dul joogaa labadoodaba dhiigga ka dhuuqaya, waxba kuma noola. Injir baa dul joogta dhiigga ka dhuuqaysa. Injirtaasu inaynu ka dulqaadno, war dad walaalaa baynu nahay. Waxay meeshaasu ka hel inaynu reer nacayb, in nacayb waali ah, nacayb waxa la nacaa wixii ku dhibaa la nacaa. Xanuunka waad necab tahay. Ciise ma dhib inagu haya? Dhib inaguma haya. Waxaa dhib inagu haya ninka Hargeysa joogaa dhib inagu haya. Haddaad nacdo xaq baad u leedahay, haddaad haaraanta xaq baad u leedahay, haddaad disho xaq baad u leedahay, haddaad naasaha ka goyso xaq baad u leedahay, sababtoo duulaan buu kugu yahay. Naaska Hargeysa yaallaan goosanaya. Marka naaska Hargeysa ninka iga hor istaagaya Saylac oo duurjooga ii diraya, igu wareerinaya halkaasu, adeero, waa nin la soo siiyo, waa laaluush buu soo qaatay. Hargeysaa lacag looga soo diray, waa la soo laaluushay. Wuxuu rabaa inuu ijaheeyo, uu duur kale ii diro, aan ku mashquulo meel aanay waxba ka jirin. Maxaa ka jira Boorama? Aanay waxba ka jirin waa Saylac oo duurjooga. Waar Booramaa duur ah maanta, Boorame, Booramaa duur ah, sababtoo haddii lagu taliyo gobolkaagu qiimo ma leh. Geedahoo la soo sawirto. Waxaan arkay kuwa Boorama korka ka soo sawiraya oo ku leed nabadda alla inoo daa nabadda. Maxaa nabada, adeerow? Nabaddaad naasa ku yeelatay nabad maaha. Nabadda sharafkeeda waa inaad maamul, waa inaad madax tahay, waa inaad cumaamad sidataa, waa inaad duub xidhan kartaa weeye. Nabadda taasaa la yidhaha. Nabad naasa yeeshay oo Somaliland wax la yidhaha la daba joogo oo qashinqubkaasu la daba joogo, laynagu dul julaa butaynayo oo Hargeysa laynooga soo arriminayo oo laynoo ka sheekaynayo Ingiriisku berigu inala joogi jir. Hadda mid maskiin oo wadaad oo shalay toole wax bartayba, Xirsi Xaaji Cali baa shalay dhegaysanaya, wuxuu ku leeyahay siduu Ingiriisi nagaga tegay baanu nahay. War Xirsi, maxaad Ingiriis ka taqaana? Jaahil jaahil dhalo dhaga googaan baday. Ingiriis baad nooga sheekaynaysaa. Waxaa Ingiriis nooga sheekaynaya wiilkeena badowga ahaa ee shalay toole soo baxay, annaga Ingiriis nagala hadlaya iyo 60 sano ka hor sidii loo ekaa. Saaxiibayaal, ha inagu luminina meel aanan waxba jirin. Waxaynu dadkeennana yaan lagu lugoynin dadaanan cadaawad inoo qabin, waxna aanayna ka dhaxaynin. Reerka Ciise la yidhaha awoodiisu meesha la yidhaha Jabuuti bay taallaa, cadaawadinayna kama dhaxayso. Wixii gobolka Awdal ay ka degaanna xaq bay u leeyihiin, ama ha ku dhex jalabuteeyaan ama ha ku dhex heesaan, xaq bay u leeyihiin, iyagay u taallaa, ku mashquulna kama dhexeeyo. Marka.
Inaga daa gabadha la yidhaha Halganay, hadalka wayda siinayaa. Buug waa wax dhalaya, inaga daaya, waxaas waa ceeb wey. Waa ka bax.
Horta adeer, anu mid haddaan kuu sheego, xukuumadda ima nidaamkan anu ma taageersan. Nidaamka ugaaskii dhannaa ee shalay intay aflagaadeeyeen markay soo dhaweeyeen aflagaada labaad haddana ugu daray, anu maba taageersanin mana hadal hayo, laakiin anu
Na rabtaa inaad dhexdana keento. Muudgal, muudgal, muudgal adeer, adeer muudgal dee, muudgal adeer, waan ku soo qabtay, muudgal. Wallahi anaan ku ogolaanin iyo billahi anaan ku ogolaanin. Anigu waxaan diiday qaar ininkay niga waaweyn, kuwa tuugtay Hargeysa ee Boori ma fadhiyaan diiday anigu adeer reer. Anigu nin beentan qaadanaya miy, nin been dhegeystaanu miy saaxiib yaal. Dhegeysta niyo xaqiiqda qaataa. War Ciise, gobolka maad kaga badan tahay Ciise? Mashaki baa kaaga jira gobolka adu inaad ku badan tahay halkanay gobolka Awdal? Ilaan Soomaaliya waa 18 gobole, gobolka Awdal inaad adigu majority degan tahay
Badi mahay anaa iskale faahiya badi. Waa maxay qof iyo labaan hay tilmaami.
Maxaa tidhi? Su-aal baan ku weydiiyey: gobolka Awdal adigu inaad majority ka tood ku badan tahay ma aaminsan tahay?
Mayaanaaba iskale gobolka Awdal siduu leeyahay habar iyo
Okay. Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, haddii gobolkan maamul laga sameeyo oo maamul goboleed laga sameeyo, Ciise inuud wax ka siinaysa ma ogoshay mise ma ogolid?
War mayaanaa isku filaysiinaya?
Marka adigu sheekadaada waa sheekadii dumarka. Orod iska xinaysa haddaba, orod adeer iska xinaysa haddaba. Meeshan siyaasad baa laga hadlayaa. Soomaali oo dhan baanan gobol qabiil keliya lahayn. Orod iska xinaysa adeer. Soomaali oo dhan uuna hal qabiil lahayn maamul keligii, uuna keligii lahayn maamul. Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan, walaa Hawiye walaa Daarood, hal qabiil oo hal gobol degan Soomaali oo dhan kuma jiro. Soomaali oo dhan sa u dhantay. Orod adeer iska xinayso. Siyaasaddan ma faham, siyaasad ma fahansanide, siyaasad ma fahansanid. Habargidir iyo Mareexaan ayaa Galmudug heshiis ku ah. Waa Habargidir iyo Mareexaan, saaxib. Habar
Waa ogahay, waa
Baabuur bay soo raaceen, Saylac bay tegeen. Maynan ahayn dad tahriibayaala?
Way yihiin.
Dad lasoo xambaaray oo lasoo ururiyo Saylac la keenay, maan loo fahmayn arrinkaa?
Oo loo fahmaya wallah.
Okay, Ciisena ka waran hadduu berritoole Jabuuti un kasoo diray isna baabuur kale?
Iyo maxay ahayd Dirdhaba iyo meelan kale agaarkeega Shiniile iyo
Aade adee haa isaguna hadduu halkaa un kasoo diray ka waran? Eg, xitaa gobolkiibay ceebeynayaan, xitaa deegaankiibay ceebeynayaan. Waxani naagahanoo midhan baa u talinaya Gadabuursi.
Ma waa sharaf daro.
War Gadabuursi tala dumar buu ku socdaa baan isiri. Malaahi waxaan waxaan dumar baa taladan iskale baan isiri anigu.
May, waa sharaf daro mid ku darsoo dadkan horta dhaqaala dhaqaala hor dhaqaaqay.
Rag male malaha waxaan socda, ceebtan socota moog, ceebtan socota dadka deegaankaaba ku filnaaba. Dadka Xariirad iyo Boon iyo Xariirad iyo Boon iyo Garbadadar iyo deegaankan degan baaba ku filnaaba.
Garissa iyo dadkaasaa ugu dhow, haa.
Haade, dadkaasaaba ku filnaaba, soo maa?
Aad iyo aad, haa wallah.
Soo maa?
Haa wallahi, dad tafaa jooga.
Oo deegaanka ka hadlaa.
Aniguna dhulka soo maray. Dad tafaa soo maray oo dhulkooga ku noolo dad xeebeeda. Maba fahmaynba dadkan maxay ahayd Burum iyo dhulkan maba fahmaynba joogan iyo maxay ahayd maba qaadan karayaan badde. Joogan maxay ahayd lagu jiro. Waa dad xeebeed unba fahmay, ma fahantay? Dhulkan dadkan degmooyinka.
Anigu maba fahmaynaba waxaan socday laga sheekeynaya ilaa hadda. Wallaahi da anu maba fahmin ba niyo. Anu ujeedada laga leeyahay ma fahminba. Anu waxaan arkaa un ujeedadan waxaa ka dambaysa Somaliland. Anu saan aaminsanay Somaliland baa arrinkan ka dambaysa. Sababta arrinkan
Somaliland faahiyo Somalilandta ka faa'iidaysatay, waxay aragtay dad aan war badan haynin.
Dee Somalilandtaa ka dambaysa. Suldaan Wabar afkiisa ma yidhi anaa ah suldaanka Ciise iyo suldaanka Gadabuursiye gobolka Awdal?
Aadaya.
Intii uunbaa laga hordegayaa, ma garatay?
Intaasaa waxaa la rabaa in layna ku mashquuliyo meel aanay waxba jirin.
Haa dee, waxaa la rabaa in Ciise Gadabuursi laisku mashquuliyo say Somaliland u sii noolaato, bankii Wajaalana Cirra u iibsado.
Oo halkaana odagu u gato.
Haa, wax kalaba maahaba, barnaamij kalaba maahaba, waxaan loo socdaay.
Huna waxaas wax cusubba ma ahayno. Waqti walba xilligii 2000 iyo maxay ahayd 14-kii baxaysateen markuu maxay ahayd Sultaan Wabar oo maxay ahayd baxay. Bal wakaase qurba joog mooyaane qulqul joog ma diyaar u ahayd may. Wixii garabkiisa taagnaa waxay ahayd dadkii qurba joogtii way ku faanaysay maalin walba Facebookigan kuray soo dhigaynay camal maxay ahayd lagu lahaa macalaa reeraha kale ah odaygii geesigii.
Halkay ku maqnayn dadkaas marka? Dadkii fashiliyey ahayn.
May waxaan waa wax iska Beena. Waxaan waa wax iska beena, waa propagando, waa propagando. Waxaan waa wax iska beena, waa propagando. Waxaan waa propagando.
Marka fashalkii unba u socdaa
Dhinacba waa la dhex maraya ee kuwa Ciise laftooda qolo lasoo dhex mara baa jirta, ma og tahay?
Ha, iyaga laftooda qaar baa lasoo dhex maraya. Kuwa lasoo dhex maraya waa kuwa idhaahda lagu hayihii Saylac baan leenahay.
Ha, Lughaye Sayra annagaa oo jinnigaas akhrisanaya de Faysal Cali Waraabaan afkiisa ka hayaa. Haddaadna dayn weydaan, qoladii baan idinku soo istaadhaynaa. Afkiisaan ka hayaa ina Cali Waraabe.
Dee ha.
Ya.
Kuwa laftooda waa lasoo dhex maraa dee.
Ha, waa gruubka lagu shaqaysto.
Waa gruupka lagu shaqaysta. Waxaa ka mid a iminka mid qolkayga jooga aan kutusaya, sug kaase siganaa kutusaya, sig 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 sig. Kaa wataa dhaal waraabe, dhaal waraabe, ma arkaysaan?
Wararka.
Ah, kaa dhaal waraabe wata waa kuwa lasoo diray, isaga laftiisa ee SNMta ku shaqaysata, waa kuwa lasoo dhex maray isaga laftiisa.
Degmo uu Degmo uu laba xildhibaan golihii deegaanka ka helay buu sheeganaya. Ballanday ma khamri buu soo cabay, ma waalan yahay? Ya.
Waa kuwa lasoo dhex mara kaa laftiisu, ma garatay?
Ha.
Ah, waa tiimka lasoo dhex mara, moogti.
Kuwo kale oo dhagalo iyo munaafiqiin isu jiro reeraheennaana waxaa la dhahayaa buuggaa dadka dhalaya, ma og tahay?
Ah, abuugu dad buu dhalayaa bay tiri gabadhii, majority minority u kala noqonayaa tii.
Ha.
Absolute. Fahiya waa la socdaa dadkaas mudane.
Meen eeg su-aal baan weydiiyey. Imika Fiiri, qurbaa ku nooshay soo maha?
Maxaa tiri?
Imika qurbaan ku noolnay soo maha?
Qurba ku nooshahay.
Inagu waxaan ku nahay minority.
Ha.
Ka fiiri imika markaan buug ku qabsanayn oo kale, imika masaajida waxaa jira islaamka laga xidhay abar marka dadka shacabkii meelahay ku badan yihiin oo kale, moogtahay, waxa waaye waxay kusoo qabsadaan, maxay ahayd, buugag bay kusoo bandhigaan. Ma aragtay cid ka hor joogsanaysa? Shacab bilaa ku mucaarada way jiraan, taas waa shacab. Abar cid ku odhan karta buugga ma soo bandhigi kartid ma jirto. I don't understand, anigu waxaan fahmi lahaa waaye.
Dadkani buug bay ka hadlayaane, dadkani waa beentooda, buug bay ka hadlayaane. Magaaladii Saylac waxaa tegey dhalinyaradii Boorama, weliba kuwii shaqa la'aanta ahaa baa tegey, bilaa shaqada ahaa.
Waa magaalo wareegi jiray dhiiga ku xidhan jiray.
Ay dowladdu shaqo ka waayey, kuwii dowladda shaqada ka waayaa tegey.
Kuwii maqaaxiya soo fadhiyo dhiiga ku xidhanaya.
Agaasimayaal iyo Agaasimayaal iyo waxba waayey baa tegey meesha kowdhe mostly.
Sax.
Dhowr nin baaba meesha dee ka ah rag waaweyn oo siyaasiyiina, ma garato, siyaasadda falanqeeya oo siyaasiyiina sida Goraye iyo dhalinyartan kale way iska badan yihiin, ma garatay?
Aad iyo aad.
Magaaladay tegeen, horta jaad way heleen, hilibna way heleen, jaadna way heleen kowdhe. Dee 3 cisho way iska qayilayaan, wixii ka dambeeyana dee magaalada iska xajiyaa la dhihi, way iska soo laabanayaan, moogti.
Magaalada maba xajin karayaaba.
Ya.
Meeshaan ogaa walaa dhaa xajiray iyagaa waxaa buu
Sii damajar.
Iyagaa soo carara wallaahi.
Dhalinyaradaas iyagu waa qolyo iska reer magaala, waa inkastoo dee qalad ahayd ba inay meesha aadaan, haddana qolyo TikToka jooga xataa waad arkaysaa oo iska cararaya, sabab loo socdana lama yaqaan. Eeg dadku iminka degmada uu faahiya sharxaya iyo gobolka, war gobolkan gebigiisaba majority baynu ka nahay, laakiin reero Soomaaliyeed waynala wadaagaan.
Aad iyo aad, sax.
Meel kasta dadka Soomaalidu deegaanada way wadaagaan, meel reer gooni iyo adduunka degaan ma jirto. Laakiin dadku way kala bataan oo waxa laysu muquuniyaa awoodda waa tiradu xagga u badato.
Sax.
Maadaama gobolkan uu Awdal yahay oo awooddiisii iyo tiradiisii innagu aynu nahay oo gobolkan aynu degannahay, reeraha kale ee Soomaaliyeed ee deganna xaq bay ku leeyihiin. Xataa Awdal State markaynu helnaynu gobolkii qabanno, Ciise waa reerka koowaad ee madaxweyne ku-xigeen aadaya. Talada inuu inala yeesho dowladda federaalku ay qasab tahay. Waad arkayseen reerka Fiqishini layidha markii la dhisayay maamulka Waqooyi Bari.
Aad iyo aad.
Waxay dhinac ka degaan deegaan la yidhaa, deegaan ka mida degmada Laascaanood.
Sax.
Oo Ari Caddeeye la yidhaha bay xaafad ka degaan. Waxaa la siiyey guddoomiyihii baarlamanka, sababto qabaa'ilka Soomaaliyeed in masabkii meesha in la qaybsado, martabadaasu la qaybsado baa dowladnimadii lagu dhisayaa. Meeshu shuftanimo iyo waqtiyadii la isboobaya ee xoolaha la kala dhacaya lama soo marayo, dawlaa loo socdaa.
Dameena meesha waa federaal, moogtahay.
Ha, gobolkan marka aynu degannahay hadda waa degmadii Saylac baa la yidhaha, Salal, oo qayb ay qayb Booramiyi ka mid tahay. Marka Boon iyo lagu daro district Boorama iyo district Saylac, waa district Saylac awoodda meesha taallaa.
Sax.
District Saylac hadda Somalilandtaasu aan anagu diidannahay, laba waxaa la galay dhowr doorasho deegaan.
Labadii laba saddex doorasho deegaan baa la galay. Labadii koowaad reerka Gadabursiga la yidhahba majority noqdo oo haystay oo ka talinayo maayar ka ahaa. Doorasho deegaankii ugu dambeeyey oo siyaasaddu sodba dhinac bay iyagu heleen majoritygii, toddoba xildhibaan iyo afar xildhibaan baa la kala haystaa degmadoo fadhiya. 11-kaa xildhibaan baa degmada ka shaqeeya. 11-kii xildhibaan afar waa Gadabuursi hadda. Nimanka la yidhaha Ciisana waa toddoba wey. Deegaankii markaa degmadii waa la wadaagaa. Doorashada dambaa la galayna waxaa laga yaabaa inaynu inagu sideed qaadano iyo iyagu saddex qaataan. Ila wareerihii Soomaaliyeed meeshii waa wada degan yihiin.
Sax, aad iyo aad. Mar walba waxa waaye dee kol qof intii codka
Macna ma samaynaysa marka xafladda ay qabsanayaan. Xeer waxay qorteen iyagu say u noolaan jireen ka hor intaanan dowladaha la helin, oo dee beesha Ciisaa waynu ku tixgelinayn, waa dad Soomaaliyeed, xeerkoodu waa been dhihi mayno. Iyagaa qortay aqoon-yahankooda iyo qoraagooga iyo scholariskooda. Waxaan soo qoray Cabdilla Xaaji ay u horreeyaan. Waxaasay iskaga qanacsan yihiin oo Ismaaciil Cumar Geelle ku maaweelinaya xeer baanu lahaan jirnay. Xeer haddaad lahaan jirtay miyuu Ismaaciil kaa tego? Inkastoo aan rabinba mawduuca inaan galo, haddana waa xeerkaa Soomaaliga ee la yidhaha abaaji baa la yidhaha. Xeerka waa xeer aan qornayn, waa kan magta lagu kala qaato ee goodka hoostiisa laysii yimi, hablaha lagu kala guursado, ee dhaqanka Soomaaliga xayndaabkiisa ku jira. Waana xeer imanaya uun ugu dambaynta wixii lagu korkordhiyey marka laga tego. Waa xeer Soomaaligii dadku ay ku wada noolaayeen. Marka iyagu hadday reerkoodii ku sunteen ay buug samaysteen oo buuggaa xeerarkooda iyagu waxay Soomaalida kale kaga duwan yihiin, ugaaska dhaxalka ama suldaanka dhaxalkaabaa iyaga meel buu fadhiyaa, laakiin labadii qof isma dhalaana, beel keliya baa la siiyaa. Beeshaasuba hadda qof laga dhex dhoortaa. Waxyaabo kaloo ay kaga duwan yihiin Soomaalida jirto waxa weeye maamaaha iyagu ay samaysteen oo beeshooda ku eg oo ku adigu xigmad bay urursadeen iyaga dhexdooda ah oo ay